Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennana oo aanu ku eegi doono diinta Shiicada iyo waxa ay ka qabto dadka madow, cunsuriyadda ama qabyaaladda lagu hayo. Dabcan diinta Shiicada, sida aynu ogsoonnahay, waa diin ka duwan diintan weyn ee Islaamka. Waa diin ay khuraafaad ay ka buuxaan. Bal u fiirso kitaabkan, magaciisa waxaa la dhahdaa Bixaaru Lanwaar. Waxaa qoray nin la dhahdaa Majlisi. Waa kitaab aad u weyn, mujalladda 69aad, bogga 192, waxa lagu sheegay in dadka madow aanay jannada gelaynin. Waxa uu soo warinaya, wuxuu idhi: Abi wa bnilwaliidi macan can Axmed binu Idriis wa Muxamed Alcadaar macan can Alashcariyi can Muxamed bin Alxusein rafacahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, mudmin khamr, mid khamriga isku shuba, walaa sikiir, iyo sarkhaan toonna, walaa caaqun, iyo mid caaqulwaalidayna, walaa shadiida sawaad, iyo mid aad u madowna jannada geli maayo. Nacuudu billaah, nacuudu billaah. Tolow ninka madow maxaa janno loogu diiday ama gabadha madow? Ma garanayno. Walaa dayuus bay dhaheen, dayuus jannada geli maayo, waa ninka ku eega ehelkiisa xumaanta. Walaa qallaax, qallaaxna janno geli maayo, wahuwa shurdiyu, waa askariga. Ma garan karana waxa askarigana loogu diiday. Walaa zanuuq, wa huwa alkhuntha, zanuuqna geli maayo bay dhaheen, waayo waa ninka naagta iska dhiga. Walaa khayuuf, khayuufna geli maayo, wa huwa nabaash bay dhaheen, waa ka xabaalaha qoda. Walaa cashaar, walaa qaadic raxim, walaa qadari. Hadalkan markuu ugu horraysa waxa u nisbeeyeen rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Rasuulkii Ilaahay baa ereygaa dhahay bay dhaheen, kadaabiin, ayaga oo rasuulka Ilaahay ka been abuuranaya. Laba, waxay dhaheen nin madow ayaa jannada loo diidaya. Maxaa loogu diidaya? Sababta shadiidi sawaad, wuu madow yahay, madowgiisa aad u daran. Nacuudu billaah, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Rasuulki Ilaahay saasay been uga sheegeen, cunsuriyadda iyo qabyaaladaana way ku dhaceen. Waayo diintan waxa aasaasay nin Yahuudiya oo la dhaho Cabdillaahi ibnu Saba Alyahuudi ibnu Sawdaa, oo cunsuriya qabyaaladaysta. Waxaa kale oo qaatay majuusiyiintii markii horeba dabka caabudi jiray oo iyaguna cunsuriyiin ahaa. Marka waxa isweydiin leh Soomaalidan ku yaacaysa Eeraan ee ku ordaysa Najaf iyo markaa magaalada Qum ee halkaa lacagaha intay ka soo urursanaan Soomaalida ku faafinaysa shiicanimada iyo raafidanimada, ayagu laftigoodu ma gelayaan jannada. Waxay faafinayaan diin aanay jannadaba ku gelayn, waayo waa shadiidu sawaad, waa madow yahay, aad iyo aad buu madow yahay. Waaya, u fiirsa halkan shadiidu sawaad waxa ka yaabay nin ka mida wadaadadoodii. Qaala Saduuqu, Saduuq baa yidhi radia allaahu canhu, yacni ashadiid waxaa looga jeedaa ka daran ee madow, alladii laa yabiidu shay'un, waa ka aanay caddayn ama aan tima cad aan ku lahayn, min shacrin ra'sahu, tin cad aan ku lahayn madaxiisa, walaa min shacrin lixyatahu, gadhna aan lahayn, timahana gadh aan ku lahayn, min kibari sinni, isagoo u weynaaday weliba da'leh, da' gaadhay. Wa yusamaa algharbiib, gharbiib baa loo yaqaanaa. Yacni way ka sii dartay, kan fasiray baa ka sii daray, nacuudu billaah. Wuxuu leeyahay waa ninka timihiisu aanay tin cad lahayn, yacni waa qofka aan ciro lahayn, waa ahlunaar. Markii hore ninka madoowo keliya ahayd, laakiin iminka kan fasirayna wuu ka sii daray. Wuxuu ihi nin aan ciro lahaynna ayaa looga jeeda, waa ninkaan timihiisu meel cadba lahayn ee timihiisu wada madow yihiin, walciyaadu billah. Marka hore Afrikaankun baa jannada loo diiday, laakiin iminka madax madoobayaasha oo dhan, madax madoobayaashuna waa adduunka oo dhan weeyaan. Dee indhayartu waa madax madow yihiin, Talyaanigu waa madax madow yahay, Spanishku waa madax madow yihiin, Laatiinkao dhan baa madax madow. Waxa uun madaxiisu cad yahay un waa reer Yurubta iyo qaar ka mida Maraykanka. Yacni dunidu timahoodu way madow yahay, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu ka magan galnay. Markaa.
Bal u fiirsa cunsuriyadda iyo qabyaaladda Soomaaliyay, kuwa ku ordaya Iiraan, kuwa ku ordaya Ciraaq, kuwa xoolaha ka qaadanaya, kuwa hadhiyo habeen noogu sheekaynaya Iiraan waa dowlad islaamiya ama waa dowlad muslin ah. War waxaan ku tusaale qaatay, waxaan ay haystaan maaha diin, waa diin ka hor imanaysa diinta islaamka. Rasuulka Ilaahay baa lagaga been abuuranaya. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay nin carbeed iyo nin cajam ah waa isku midun, laa fadla calaa carabiyin calaa cajamiy. Nin carbeed iyo nin cajam ah agta Ilaahay agtiisa way ku siman yihin. Qur'aankuna wuu caddeeyey, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof walba waxa weeyaan waxa ugu khayr badan dadka buu Ilaahay leeyahay kiina idinku Alla ka cabsiga badan leh. Marka u fiirso, nin madow marka jannada loo diido, Bilaal markaa jannada ma gelayo. Annagana diinteenna Bilaal wuxuu ku jiraa jannada, axaadiis saxiixa oo sanadkeedii wadata. Waaya, nebiga Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam waxaa nuujiyey gabadh madow oo Thuwayba la dhihi jiray, mawlaatu Abilahab. Waayahay, rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam ee ay xadiiska u nisbaynayaan waxa soo koriyey oo soo koolkooliyey Barka Alxabashiya, gabadhii Barka la dhihi jiray xabashiyadda ahayd, Ummu Ayman radia Allahu canha, ee uu dhihi jiray nebigu hiya ummii bacda ummi, hooyaday kadib ayadaa hooye ii ah. Gabadh madow bay ahayd. Usaama ibnu Zayd nin madow ayuu ahaa. Marka saxaabadii rasuulkii Ilaahay ridwaanullahi calayhim, nebigeennu ma cunsuri buu ah, ma qabyaaladaystuu ahaa? Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Abulahab oo adeerkii oo nin carbeeda Quraysheed ah ayaa Ilaahay u sheegay inuu ahlunaar yahay. Bilaal oo addoon xabashi ahna jannada halka ugu sarraysa ayuu galay. Hadihii waa taa diinta islaamka macaan. Marka u fiirso sida ay uga been abuurteen diin alislaam. Nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan galnay iyo cunsuriyadda ku jirta. Waar hoy, ka soo laabta marka diinta shiicada, ka soo laabta diinta noocan ah, nacuudu billah, ee cunsuriyadda iyo qabyaaladdu ay biyo dhigtay. Ilaahay ha soo hanuuniye subxaanahu wa tacaala dadka aan waxba aqoon ee jaahiliintee lagu qalday. Ehelka beytka ayaanu jecelnahay. Ilaahayow ka soo hanuuni kuwa sharka noocaasa wada ee noo qorqoray, waxaana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.